Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa gelinkii dambe ee maanta markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Muqdisho kadib safar shaqo ugu maqnaa dalka ayuu si toosa u abbaaray degmada Holwadaag, halkaas oo maalmo ka hor ay argagixisadu la beegsadeen qarax sabay dhimashada iyo dhaawaca dad rayid ah, iyadoo dhismayaal badanna halkaasi ku burbureen. Madaxweynaha ayaa u kuurgalay baaxadda dhibka soo gaaray muwaadiniinta ku nool degmadaas si ula qaybsado xanuunka ay dhimashada iyo dhaawaca kala kulmeen dhibaatada ay Al-Shabaab u geysteen.
Waxaan idiin soo maray inaan la qaybsado xanuunka iyo wixii dhacay aan ognahay oo runtii waxashnimada ahayd, oo aan arkeenno inaysan qolooyinkan horarka ah oo shayaadiinta ah inaysan u dan lahayn dowladda ee qof walba oo Soomaali ah, caruur iyo ciroolaba, kulli waxa alla wixii ay heli karaan inay rabaan inay laayaan. Taasi waxay ka turjumaysaa oo taas waxaa tusaale u ah degmada kaliya ma aha waxa dhibka soo gaaray. Waxaa dhibkuu soo gaaray dugsi qur'aan oo ilmo yaryar ay dhiganayeen oo saddex ka mid ah ay ku naf waayeen, iyo masaajidkaas ummadda u dhexeeya oo dadka islaamka oo dhan ay ku tukadaan burburkii soo gaaray.
Madaxweyne Farmaajo ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay inaan loo karharin dagaalka argagixisada oo uu sheegay inaysan jirin cid ay u aabayeelayaan, isagoo intaa ku daray in xaruntii degmada Holwadaag muddo kooban lagu dhisayo ololaha Isxilqaan oo ah mid dadku ay dalkooda ugu gurmanayaan dib u dhiskiisa.
Dadka waxaan sameynayana dad islaana ma ah, dad Soomaali ah ma ah, dad bini aadanna ma ah. Waxa weeye dad aan doonayno kulliga inaan ka hortagno oo aan la dagaalno, maxaa yeele waa wuxuush, ciday u aabayeelayaan ma jiro. Sidaan idiin sheegay, qof yar iyo qof weynba, dumar iyo ragba, qof ay runtii ay u naxayaan ma jiro. Saas darteed waxaan halkan ugu yimid inaan la qaybsado xanuunka, ayna geliso yididiilo iyo dhiiranaan cusub oo aynan u istaagin haddaad tihiin waddaniyiintii Soomaaliyeed ee degmadan degneed ee Howlwadaag. Waxaan leeyahay hawsha meesha ka sii wada, meeshaana maxaan ku rahdaa degmada burburkeeda iyo masaajidka iyo dugsiga qur-aanka waxaan ku dhisaynaa brograamkeennii ahaa Isxilqaan.
Dhowr maalin ka hor goobtan waxaa si xaq darra Al-Shabaab ugu laysay dad rayida oo isugu jira carruur iyo haween ku jiray goobahoodii waxbarashada iyo guryahooda. Sababta dadkaasi ay u laayeen uma baahnid inaad isweydiiso, sababtoo ah waxaa bartilmaameed u ah qof kasta oo ku hoos nool halka uu ka babanayo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ka hor inta uusan dalka dib ugu soo laaban waxa uu socdaal shaqo ku soo maray dalalka Shiinaha iyo Eritrea, halkaas uu kaga qayb galay shirar kala duwan oo muhiim u ahaa Soomaaliya iyo higsigeeda in ay dunida wax la qaybsato. Magaalada Beijing ayuu madaxweynuhu kaga qayb galay madasha iskaashiga Afrika iyo Shiinaha oo uu talooyin ku aadan sida loo horumarin karo Afrika hordhigay hogaamiyaashii kasoo qayb gala madashaas, isagoo intii uu ku sugnaa Beijingna kula kulmay madaxda dalalka qaar ee Afrika ee ka qaybgelaya madashaas. Magaalada Asmara ayuu madaxweyne Farmaajo uga qayb galay shir looga hadlayay iskaashiga dalalka ku yaala Geeska Afrika oo ay ku weheliyeen madaxweynaha waddanka Eritrea iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, iyadoo guddi wasiiraha loo saaray xal u helidda arrimaha u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea oo dowladda Soomaaliya u aragta muhiim in xal loo helo si loo hormariyo wax wada qabsiga bulshawooyinta ku nool Geeska Afrika. Cali Baasha Cabdulaahi, magaalada Muqdisho.